Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wacaana wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka sagaalaad ama form one. Sidaan hore uga soo hadalnaba, waxaan hore usoo baranay casharkii koowaad ee maadada biologyga. Waxaynu ku soo baranay introduction to biology, gogoldhaca hore ee biologyga. Haddaan idin xasuusiyo waxyaabaha aan sida saa'idka uga soo faaqidna, waxaa ka mid ahaa sayniska, maadaama dugsiga dhexe saynis aan kusoo baranay, inaan sayniska u qaybinay laba qaybood oo waaweyn oo kala ahaa physical science iyo life science. Physical science-ka markii la yidhaahda, waxaan dhahna sayniska waxaan u qaybinaynaa laba qaybood oo kala ah natural science iyo social science. Natural science-kan waxaan usii qaybinay laba group oo waaweyn ayagana oo kala ah life science iyo physical science. Life science-ka markii la yidhaahdo marka waa biology, waa maadadan aan baray oo hayna hadda biologyga. Physical science-ka markii la yidhaahna waa labada maado oo ah chemistryga iyo physicska markii laga hadlayo. Kaa wuxuu ahaa waxyaabihii aan lessonka koowaad kusoo fahnay. Weli waxaan ku jirnaa chapterka koowaad, introduction, maxaa la yidhaha, to biology aan ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa maanta casharkii labaad, ciwaankiisuna waa maxay? What is biology? Waxaan u malaynaya hore waxaan usoo baranay chapter objectives. Objectiveka koowaad ama subtopicga koowaad ayaa waxuu noo ahaa inaan ku baran doona muxuu yahay biology. So definition of biology u imaw. Maxaa la yidhaahdaa biology, macalin? The branch of natural science, waa qayb ka mida sayniska natureka ah ama dabiiciga ah, that deals with the study of living things, that deals, kaasoo ka hadla, with the study, barashada, of living things, noolayaasha. Definition of biology haddii lagu dhahaa qeex biology ama waa maxay biology, waxaan ku qeexaynaa inuu yahay the branch of natural science, waa qayb ka mida ama farac ka mida sayniska natureka ah, that deals, kaasoo ka hadla, with a study, barashada, of living thing, noolayaasha. Saynisku wuxuu ahaa barashada noole iyo ma noole. Wuu sii qaybsamaa baan dhahnay, qayb natural science la yidhaahda iyo social. Marka waa branch of natural science. Natural science-kan waxaan usii kala qaybinay, haddaad xasuusataan, physical science iyo life science. Life science-kana waxaan ku macnaynay ereyga kan oo ah biology. Marka biology waa farac ka mida natural science-ka kaasoo ka hadla barashada noolayaasha, barashada noolayaasha. Meeshaa marka waxaan uga baxnay ma noole wixii la yidhaahdaa. Waxaan baran doonaa marka noole oo keliya ayaynu baran doonaa insha Allah. Bal activity-gan aan fiirino. Activity-ga koowaad, connecting primary science to the life science. Waxaan xiriir u samaynaynaa ama connecting u samaynaynaa sayniska aan kusoo barana dugsiga dhexe iyo life science oo ah maadada hadda aan baranayno oo ah biology. Life science waxaan ku macnayna inuu yahay maadada biologyga. So marka waa activity, shaqooyin laga doonayo ardadu inay sameeyaan insha Allah. Briefly discuss in groups about the science subject you have studied in primary level and answer the following questions. Si kooban, briefly, si kooban, discuss in group, waxaad u doodaan group group si kooban. Maxaad ka hadlaysaa marka? About the science subject, maadada aad ka hadli doontaan waa maadada science-ka, you have studied in primary level, taasoo aan kusoo baratay dugsigaaga dhexe. Kabacdi maxaa laga rabaa? And answer the following questions. Question one iyo waxaa laga rabaa question two, jawaabahooda inaan qoro ayaa laga rabaa. Haddaba su-aasha koowaad maxaa ina leedahay ama maxaa nagala rabaa? What were main lessons you learn about the living things? What were main lessons? Maxay ahaayeen casharadii ugu muhiimsanaa ama, maxaa la yidhahdaa, ugu waaweynaa you learned about, aad ku soo baratay, living things, noolayaasha? Wax ma ka soo baratay noole maadaama aad soo qaadatay science primary ah? Wax ma ka soo baratay? Maxaad ka soo baratay noole? Su-aasha labaad waxay tahay: what is the name given to the science that is concerned with the study of living things? What is the name given? Waa maxay magaca la siinayo ama magaca loo bixinayo to science, scienceska, that is concerned, kaasoo quseeya, with the study of living things, barashada noolayaasha? Maxaan siinaynaa sayniska ka hadla barashada noolaha oo keliya, ay leedahay su-aasha labaad. Su-aasha koowaad marka markaan ku laabanno, waxyaabihii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa aynu ka soo barannay noolayaasha waxaa ka mid ahaa nooluhu inay sameeyaan koritaan, noolayaashu inay sameeyaan growth oo ah koritaan, noolayaashu inay sameeyaan reproduction, astaamihii noolayaasha, reproduction, noolayaashu inay sameeyaan movement. Waad xasuustaan aan jeclahay, kuwaa baa laga rabaa. Marka su-aasha labaad: what is the name given to science that is concerned with the study of living things? Waa maxay magaca aan ugu yeerayno ama magaca aan siinayno sayniska lagu bartaa, maxaa la yidhaha, ama sayniska ka hadla noolayaasha? Waan filayaa in la xasuusto ereygaasi. Waxaana ku macnayn doonaa waxaa loo yaqaana ereyga ah biology. Magaca ayaan siin doonaa maadaama uu ka hadlaya waxaa la yidhaahdaa noole, biology ayaynu siin doonaa. Waxaan filayaa su-aalahaas inaynu isla fahanay. Weli casharkaynii ayaan ku guda jirnaa, exercisekii dhammaadka ahay maahan. The science marka which deals with the study of living object, living things, living matter, waxaa doonta ku macnay. Scienceska which deals, kaasoo ka hadla, with the study of living object, barashada noolayaasha, and their life process, iyo hababka noloshooda, life process ma life cycle, hababka noloshooda, is called, waxaa loogu yeeraa ama lagu magacaabaa biology, maadada biologyga. Answerkiiba waa ka, macalin. The science, scienceska, which deals, kaasoo ka hadla, with the study, barashada, of living objects, noolayaasha. Object baa adeegsan kartaa, living object, living things ama living matter, waxaa doonta adeegsan. Marka living objectiga and their life process, iyo hababka noloshooda ama weeyaha ay u noolaadaan, is called, waxaa loogu yeedhaahdaan leenahay biology. So su-aashu marka waxay ahayd: maxaan siinaynaa ama sheeg magaca la siinaya sayniska ka hadla barashada noolaha? Marka answerku wuxuu noqonayaa waa biology markii la yidhaahda. Marka waayahay, origin the word biology aynu u gudubno. Marka micnaha ama asal ereyga biologygu xagow ka imaaday, macnihiisusa waxau noqonayaa? The word biology is derived from two Greek words. Ereyga biology waxaa laga keenay laba erey oo Greek ah oo isi saaran waay. Laba erey oo Greek ah oo isi saaran weeyaan. Maxaa la yidhahdaa maadada biologyga ama biology word? Bios, which means life or living. Ereyga koowaadi marka muxuu yahay? Waa bios. Bios macnaheeduna maxay tahay? Which means life or living. Waxaa loola jeedaa nolol ama noole, living de ama life. And logos, wordka labaadna muxuu noqonayaa? Logos, which means knowledge or study. Logos macnaheedu marka maxay tahay? Waa barasho ama waxa la yidhaahdo cilmi ama inaad, maxaa la yidhaahdaa, barataa wey. Marka biologygu waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay laba erey oo Greek ah. Sidaad ogtaha, macalin, Greegu waa luqadihii ugu horreeyey ee maadooyinka scienceska lagu baran jiray. Luqadda Latiinka iyo Greega ayaa waagii hore lagu baran jiray scienceska. Hadda English baa imaaday.
Ereyada badana haddaad aragto marka maadooyinka sayniska, ama waa Greek ama waa Latin markii laga hadlayo ay u badan yihiin. Marka Greek words, laba erey oo Greek ayuu ka samaysan yahay oo kale ah bios, which means life or living. Taa macnaheedu marka waxay noqon kartaa nolol ama noole, and logos oo ah which means knowledge or study, barashada. Marka biologygu muxuu noqonayaa marka, maadaama laba ere ka kooban yahay, bios oo life ah iyo logos oo study ah? Simple waxaan dhihi karnaa study of life, waa barashadii noolaha. Marka barashadii noolaha. So biology simply is a study of living things. Si fudud marka biologyga waxaan dhihi karnaa waa barashadii noolaha markii laga hadlayo. Oo ama so biology is a life science, ama biologygu waa science-ka noolaha ka hadla markii laga hadlayo. Life science adeegso ama biology adeegso, waa isku mid. Muhiimadda nagala rabo marka maxay tahay? Xagow ka imaaday ereyga biology? Macnahoodu muxuu yahay erey kasta? Iyo biology macnahaan maxay u taagan tahay? Waxaan dhahna laba erey oo Greega, bios iyo logos. Bios macnaheedu waa life, logos macnaheeduna waa study. So biology markaas waxaad ku qeexi kartaa si fudud, biology simply is a study of living thing, waa barashadii noolaha markii laga hadlayo. Ama so biology is the life science, waa barashadii sayniska noolaha markii laga hadlayo. Ma evaluationkii ama exercisekii aynu u gudubna marka. Su-aasha koowaad, define biology. Maxaa la yidhaahdaa biology? Waa qeexaysaa. Su-aasha labaad, state the origin of word biology and its meaning literally. Waxaad sheegtaa asalka ereyga biologygu halka uu ka imaaday iyo macnaha erey walbaba. Asalka biologygu halka uu ka imaaday ereyga biology, ma Latin ba, ma Greek ba, ma Somali word ba, muxuu yahay? Ereyga baad sheegaysaa, wuxuu ka koobnaa hebel hebel uu ka kooban yahay, dan mid walba macnaheesaa sheegaysaa, erey walba macnaheesaa sheegaysaa. What is mean life science? Maxaa loola jeedaa life science? Macnihiisu muxuu yahay? Life science maxaa la yidhaahdaa ama macnihiisu muxuu yahaa baan leenahaa marka. Life science maxaa la yidhaahdaa? Intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa casharkeenii labaad ee maadada biologyga fasalka sagaalaad. Waa mahadsantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.